Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano dhaleecaynta nafta, self criticism. Self criticismka ama dhaleecaynta nafta waa marka uu qofka naftiisa si joogtaa u eedeeyo, u canaanto, u liido oo u arko in wax walba oo uu sameeyo ay qaldan yihiin. Xitaa marka qalad la sheega uusan jirin, wuxuu isku arkayaa in wax walba ay qaldan yihiin, uuna nafsadiisa ka qaato mowqif iyo go'aan adag, xukmiyana xukmin adag. Waa marka codka gudahaaga ka yeeraya uu ku yiraahdo: "Waxba ma tihid, waxba ma tartid, waxba kuma tarnid, waxba kuma filnid, meel gaari maysid, weligaa waxba maadan sixin, waxaad gasho iyo waxaad gudatoonahina ma jiraan." Taas ayaa loo yaqaanaa dhaleecaynta nafta. Haddaba dhaleecaynta nafta ma ahan wax qofka iskaga dhasha, waa wax soo socday, waa wax qofka laga yaabo inay uga imaadeen nolol hore, laga yaabo in hadda ay ku dhasheen intuu weynaa, laga yaabo in waxyaabo nafsi ah oo maaragta asaga ka qaldan caafimaad ahaan ay ku sababeen. Waxyaabaha ay salka ku haysa kow waxaa kamid a kornimada caruurnimo. Haddii waalidiintii ama dadkii kusoo barbaariyey ay ahaayeen mar walba dad qaladkaaga iyo qofnimadaada aan kala saarin, eed waxaad qalado qofnimadaada lagu qaban jiray, ee qofnimadaada la barbar dhigi jiray, ee qofnimadaada la raacin jiray. Haddii waad wax qalado lagu dhihi jiray waxaa tahay qof aan waxba aqoonin, qof aan waxba gelin, qof aan waxba barin, qof aan waxba xifdin, qof aan maaragtay waxaas ku fiicnayn, qof aan halkaa kasoo bixin, qof wax uu u dhigan yahay iyo wax uu taro iyo wax uu ku fadhiya aan jirin baa tahay. Dilgaasoo dhaadhici yaraantii. Wax walba oo yaraantaadii ahaana shaqsiyadaada la xambaarin jiray iyo qofnimadaada, ee qofnimadaada iyo qaladkaaga aan la kala saarin, waxay qayb mug iyo miisaan leh ka qaadataa inuu noqdo qofku qof nafsadiisa mar walba dhaleeceeya. Dadka hadda nolosheena ku jira iyo deegaanka aan hadda ku jirno, haddii dadka kugu xiran ee maanta noloshaada ku jiraahi ay mar walba yihiin dad kula hadla si aan wanaagsanayn oo dareenkaaga iyo shaqsiyadaada iyo qofnimadaada aan ixtiraamin, go'aamadaada aan ixtiraamin, haddii dadka maanta noloshaada ku jiraahi sidoo kale ay yihiin dad mar walba usoo taagan in adiga kaa dhaadhiciyaan inaad tahay qof wax matara ah, sidoo kale waxay qayb ka qaadataa in aad noqoto qof nafsadiisa mar walba dhaleeceeya oo gudaha iska cuna oo gudaha iska hiifa ayaad noqonaysaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in qofka caafimaad ahaan uu yahay qof qaba xaaladda waxaa loo yaqaano mood disorderka, oo xaalad caafimaad uu ku jiro qofkaas oo haysato, oo ma ahan wax kaa soo raacay dadkii iyo yaraantaadii iyo noloshan iyo deegaankii iyo environmentkii aad kusoo kortay wax la xiriira ma aha. Haddaba markuu qofku mar walba si joogtaa nafsadiisa u dhaliilo, uu maaragtay nafsadiisa hoosisiiyo, codka gudihiisa uu mar walba ku keeno dhaleecayn, maxay qofka ku keentaa? Kow, waxay kugu sababaysaa in aad noqoto qof kalsoonidiisu ay hooseyso. Waxaad noqonaysaa qof bilaa kalsooni oo kalsoonidiisu yartahay, oonu haba yaraatee wax kalsooni ah aan nafsadiisa ku qabin ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof tilaabo walba oo uu qaado ay gadaal ka baqasha ku jirto oo aan awoodin inuu wax fuliyo ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof mar walba dareema walwal. Waxaad noqonaysaa qof mar walba dareema niyad jab. Waxaad noqonaysaa qof mar walba dareema dembi. Waxaad noqonaysaa qof mar walba ku jira xaalad isku buuq ah iyo xaalad fikir, walwal iyo walbahaar ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa mar walba qof dadka kale iska ilaaliya oon ka agdhowaan, maxaa yeele waxaad ka baqanaysaa hadalladaas. Waxaad gudahaaga maadaama ay ka jirto xaalad ah waxba ma tihid, waxaad ka baqaysaa dad kale inay sidaas oo kaleeto ay ku arkaan, wax mataranimadaas ay kugu arkaan. Waad ka baaqsanaysaa inaad dadka dhex gasho oo dadka la falgasho oo dadka u dhawaato oo dadka aad maaragtay la falgasho, waad ka dheeraanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof isolated ah. Waxaad noqonaysaa qof dadka ka baxsan oon dadka u dhowaanin baad noqonaysaa. Haddaba sibaad uga hortagi kartaa in dhaleecaynta naftu ay kula harto, in codka gudahaaga ku jiraahi uu kaa dhigo qof wax mataraa, inuu codka gudahaaga ka jiraahi uu kaa dhaadhiciyo inaad tahay qof aan waxba gelin waxna aan gudin? Sideebaad uga hortagi kartaa? Garashada codka gudaha. Kow, in aad marka aad qaladanto aad u fiirsato hadalka aad nafsadaada u sheegayso ama sida aad nafsadaada ula hadlayso inaad u fiirsato. Ma mid wax duminayaa, ma mid aad isleedahayba okay, waxaan baan qalday, waxaan u baahanahay inaan saxo, halkan baan shalay ku hantarantarooday, ma doonaya maantan inaan ku turontaroodo, waxaan doonayaa in aan qaladkii aan shalay galay aan galay. Mase waa mid kule waxba ma tartid, waxba kuma dhignid, waxba kuma taalid, waxba ma gudid, waxba ma goysid, waxba ma tihid, maaragta weligaa maad guuleysan, weligaa wax maad sixin, weligaa go'aan fiican ma qaadan miya? U fiirso.
U fiirsa hadalka aad nafsadaada kula hadlaysid. Mar walba oo hadalka noocaas uu kugu soo dhacana, isku day inaad dhanka kale u jihayso oo isku day in aad dhanka kale ka istaagto, tiraahdo, "Maya, anigu waxaan ahay qof insaan oo khaldama." Inaad tahay inaad mar walba u fiirsatay hadalkaaga. Xasuusnow inaad mar walba aad qortid guulo aad mar hore gaadhay si aad u barbar dhigto maanta guuldarrada kugu timid. Inaad wax aad xaqiijisay, marka hadalkaas gudaha ka yimaado, in aad barbar dhigi karto wax aad xaqiijisay. Anigu waxaan ahaa qofkii maalin waxaas xaqiijiyay, anigu waxaan ahaa qofkii maalin halka ku guuleystay, anigu waxaan ahaa qofkii maalin waxaas sameeyey. Ma ihi qof liita, ma ihi qof aan waxba sameyn, ma ihi qof aan waxba ku oolin, ma ihi. Yacni inay jirto liis iyo waxyaabo kuu qoran ood ogtahay, ood isku ogtahay, ood maalin ku guuldareysa aad ku guuleysataan iraahdee, oo aad barbar dhigi karto, ood ku aamusin karto codka gudaha kasoo hadlaya ee dhaleecaynaya naftaada, aad nafsadaada ku dhaleecaynayso, aad ku aamusin karto inuu jiro weeyaan, oo jira waxyaabo kuu qoran. Inaad nafsadaada ixtiraamto, oo nafsadaada ixtiraamto saa dadka kale u ixtiraamto, oo nafsadaada u dhiirigeliso sidaa dadka kale u dhiirigeliso, oo nafsadaada ula dhaqanto sida aad dadka kale ula dhaqanto. Oo maanta hadduu qof ku yimaado, waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo, "Maya, waxaan waa iska caadi oo qof insaan aad u tahay oo waa la qaldamaayo, insaanka dhan baa qaldamo, xaawo ila aadan baa qaldamayo, ilaa hadda la qaldamayaayo, dhib ma lahan." Laakiin nafsadaada marka imaado aad ku tiraahdo, "Waxba kuma aali, waxna kuma dhigno, waxba ma galo, waxba ma gudo," aad ku tiraahdo. Marka mar walba isku day inaad nafsadaada ula dhaqanto sida aad dadka kale ula dhaqmayso. Isku day inaad nafsadaada u istaagto booska aad dadka kale u istaagsan tahay. Isku day inaad nafsadaada ula saaxiibto ood u dhiirigeliso sida aad dadka kale ula saaxiibto ood u dhiirigeliso. Isku day. Aqbal qaladka. Ogow in bini aadanka uu qaldamana. Ogow in Xaawa ilaa Aadan ilaa hadda la qaldamayay. Ogow inuu qalad ku jiro. Ogow in qaladka iyo qofnimadaadu ay laba kala yihiin. Ogow qaladka kaa dhacayo in uusan sheegin oo uusan matalin qofka aad tahay. Halka aad oran lahayd waxba maaragtay ma galo, waxba ma gudo, in ay aad oran karto, "Okay, qaladkaas baa iga dhacay," ood qofka aad tahay aad qaladka aadan ku xukminin. Shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay iyo qaladka inaad kala saartidna isku day. Asalaamu calaykum.